Kulan ay soo qabanqaabisay hay'adda RDI oo lagu dhiirigelinayay guddiga haweenka Wajeer ayaa maanta ka qabsoomay gudaha magaalada tani Wajeer. Kulankani u qabsoomay haweenka xildoonka ee doorashada nagu soo aadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ay ka tirsan tahay senatarada sida magacaabista ah kusoo gashay aqalka senetka ee Farxiya Xaaji, iyadoona shacabka iyo mas'uuliyiinta kale uga baaqday inay garab istaagaan haweenka ayna haweenka dhankooda istaageeraan.
Marka meeshaan maanta waxaan iskugu imaadnay haweenka reer Wajeer oo u taagan maaragtay doorashada inaan wacyigelino, in aan maaragtay aan yacni confidence iyo aan siino, maaragtay isku dhiiri aan dhiirigelin. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Raia Development Initiative oo ka heleen support Tetra Tech International, FCDO, oona ka shaqaynhaya sidii maaragtay lagu horumarin lahay haweenka, yacni badbaad oo maaragtay electionka iyo waxaan ku jira sidii loogu badbaadin lahay electionka ka hore, electionka dhexdiisa iyo electionka waqtigu dhaca kadib. Maxaa yeele waxaa la ogyahay haweenka inay dhibaato fara badan ay soo gaaraan waqtigay u taagan yihiin electionka. Aniga reer Wajeer waxaan u muujinaa gabdhaha maaragtay in si naxariis loogu fiiriyo, yacni meel kasto ay ka taagan yihiin, governor ahaata, senator, MP, MCAs, wax alle waxay gabdhaha ay kugu imaadaan in maaragtay gabdhihiina aada caawisin.
Muhiimka oo shirkan maanta wuxuu ahaay inay wacyigelin aspirantiga ama dadka doorashada loolama iyo dumarka oo madaxda ka eh oo ka shaqeeya xuquuqda dumarka in lagu caawiyo doorashada soo socota, see dumarka securitygooda ama siyaasadooda lagu garab qaban lahay oo lagu hirgelin lahay. Wax badan aan ka hadalnay maanta, waxaana nala joogay gabdho u taagan MCAs oo kuwa qaar ay yihiin qowskooda oo ama wax oo looga heshiiyey, siday u dhahaan negotiated democracy, oo ayaga qoyskooda uu soo saaray oo cod lagu soo saaray qoys ahaan, oo ayaga la siiyey inay u istaagaan MCA ay u istaagaan. Markaan qowsaskaasaan u celina mahad oo weliba gabdhihii ay soo qaadeen, aqoonsadeen awoodooda iyo dadaalkooda iyo madaxnimadooda aqoonsadeen yaan.
Cali Geedi, Telefishinka Alfa, gudaha ismaamulka Wajeer.